Ciidanka xooga gaarka ee dowladdaanka Soomaalida, gaar ahaana ciidamada howlgalka kaga jira xuduudka aan wadaagno gobolka Bakool ee Soomaaliya, ayaa fadhiisino ka furtay argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka oo ku guda jira howlgallada argagixisada lagaga sifaynayo xuduudka aan la leenahay Soomaaliya ayaa saaka howlgallo qorshaysan oo ay qaadeen kaga furtay argagixisada fadhiisino ay ku lahaayeen deegaanka Qudhacle oo hoostaga degmada Yetes Soomaaliya. Xoogga ciidanka gaarka ah oo wacad ku maray inay argagixisada ka tirtiraan xuduudka si ayna u soo haweysanin deegaanka Soomaalida ayaa maanta kala wareegay Qudhacle oo Al-Shabaab fadhiisin muddo dheer u ahaa. Saraakiisha xoogga ciidanka gaarka ah oo ka warbixisay dagaalka lagaga furtay Al-Shabaab Qudhacle ayaa sheegay inay khasaare weyn gaarsiiyeen, goobtaasna ay kala wareegeen.
Waxaan qaadnay weeraro qorshaysan oo aan ka qaadnay waxa weeyaan aagga waxa weeyaan xuduudka kale leenahay gobolka Bakool, gaar ahaan waxa weeyaan qabalaha la yidhaahdo waxa weeye Quracle yaan kala wareegnay ururka Al-Qushaash. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan wayna sii socon doontaa howlgalku. Waxaan midda kale u mahad celinayaa maamulka waxa weeye Hiiraan iyo maamulka waxa weeyaan waxa weeye Bakool, iyagoo annagoo iska kaashanayna waxa weeye sifaynta ururkan waxa weeye Qushaash. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan waxaa noo qorshaysan inaanu xuduudka waxa weeye dheeraanu la leenahay erida inaanu muddo kooban kaga sifayno ururka Al-Qushaash. Marka weeraradii sidii loo baahnaa een ugu talagalay bay u dhaceen, waxaana kala wareegnay waxa weeyaan eriyadaas nidaamkii loo baahnaaba. Insha Allah howlgalkaas u dhacay wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, annagoo iskaashanayna waxa weeyaan maamulka dhammaan eriyada xuduudka aanu leenahay, iyaguna oo ku howlan waxa weeyaan si waxa weeye si adag oo abaabulan oo fiican u howlgalaya. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan idamka Ilaahay waxa weeye muddo kooban ururka Al-Qushaash eriyada iyo qadanaha waan ka sifayn doonaa.
Waxaa weeye hadda cadowgan xabadda hadda aan kula jiro iyo mataqaanaa nidaamyada uu maagan yahay ama uu damacsan yahay, damac allaala damci uu isagu lahaa ama mabdi uu ku fikirayay midaan fashilinay oo ku fashilmay buu noqday. Gaar ahaan iyadoo kale saaka gacan lixaad la baan ku dhufannay. Saacaddan hadda mataqaanaa magaalo Qudhacle la yidhahdaan ka qabsanno, gacanta ku haynaa oo 28 kilomitir u jirta. Waxaa weeye marka waan isnaqaanaa, maadaamaan isgaranayna Al-Shabaab dee inay deegaankanaga usoo hawooto ama Etoobiyaba ay ku fikirto waa mid aan dhici karin weeyaan. Qorshaha noocaasa marka mid damaceedii fashilmay, horeyna aan u fashilinay, saakana guuldaraystay weeyaan. Midda noocaasa marka qorsho kastoo ay isku daydo mid aan ka feejiganahay, diyaarna u nahay, xogteedii iyo dhaqdhaqaaqeedana aan la soconno weeye. Marka ciidanka geesiyaasha Liyu Boolisku saaka xuduuddii ciidannimo ay lahaayeen iyo geesinimadii lagu yaqaanay bay muujiyeen, waana lasii wadi doonaa ilaa Soomaaliya gudaheeda aan isla gaadhno.
Ururkan waxa weeyaan Al-Qushaash waxaan ka tallaabo qaadnay maanta halkaa waxa weeyaan ilaa hadda miidkeedi waxa weeyaan yuu daadsan yahay. Waxa weeyaan annaguna sidii loo baahnaa, maadaama weerarku wax annagu qorsheynay uu ahaa, sidii loo baahnaaba howlgalkaasi u dhacay. Insha Allahna uu sii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Arrimaha xuduudku aad iyo aad bay u adag yihiin, waana sii laba jibaarnay annagoo adeegsanayna waxa weeye macluumaadka waxa weeye hay-adahanaga waxa weeyaan sida khaaska ay hawshaasi usii qusayso, annagoo adeegsanayna dhaqdhaqaaqeeda iyo qorshaheedana iyo tallaabo kastay qaadana waan la soconnaa. Xuduudkuna wuxuu u adag yahay si inaba aan caadi ahayn, waana sii laba jibaaraynaa. Tallaabo kasta ee Al-Qushaash qaadana waan ognahay, cid kasta oo lug lale oo xidhiidh kulana si toosaan waxa weeye u ognahay. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaha muddo gooban inaan qadanaha dheer eenu xuduudka la leenahay dalkaan walaalanahay Soomaaliya inaanu kaga sifayno insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo yaa noo qorshaysan. Ilaa hadda waxa weeyaan Al-Qushaash hubkii iyo waxa weeyaan iyo saanadaanu ka furanay waxa weeye way jirtaa. Marka waxa weeyaan waana sii wadi doonaa insha Allah hadduu Ilahay howlgalka.
Howlgalladu ciidamada ku hayaan waa ku cad oo muuqda weeyaan oo makhraati madoonta ah. Kii horaanba aan ka hayn jirnay weeye midkaan ka hayno. Xuduudka ka af iyo ka afna wuu xidhan yahay. Ciidamaduna mataqaanaa si siban bay saaka u socdaan, lagana soo noqon maayo. Khasaaraha saaka gaadhayna mataqaanaa waa miday ka sheekayn doonta weeye, mid waadaxoon idin tusi doono weeye oo idin muuqan doona. Khasaare cad oo muuqdo oo mataqaanaa kii horey aan ugu geysanay een miidiyaha ka soo dhigayna mid lamidaa saaka gaadhay waa miday ku jabtay weeyaan, damaacigeeda inaan ku fashilinay.
Waxaan mid kale u mahad celinayaa waxa weeyaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, nidaamka waxa weeyaan ciidanka gaarka ah waxa weeyaan ay u garab taagan yihiin. Waxa weeyaan hadday dhaawac annaga noqoto, hadday waxa weeyaan noqoto waxa weeye heel iyo hooba, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waxaan leeyahay saa isugu duubnaada. Waxaan 100% u mahadnaqayaa waa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, weliba xuduudka dheer shacabka degan ya nidaamka waxa weeya cadowga waxa weeyaan xogtiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo wuxuu ku fikrayo oo dhan ya siday u fashilinayaan.
Ama ay ciidanka gaarka shacabka waxa weeyaan mahad kasta waxa weeyaan kow marka koowaad mahad waxa weeyaan kasta oo waxa weeyaan Ilaahay baa u sugnaatay. Marka labaadna waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida u sugnaatay, sababtoo ah waxa weeyaan shacabku waa shacab nabad jecel. Marka waxa weeyaan cid kasta oo far saa u dhaqaajisa waxa weeyaan cidda waxa weeyaan noo sheegaysa ee fashilaysa waa shacabkanaga. Marka waxaan leeyahay shacabku waxa weeyaan nabadgelyadiisa ha sii laba jibaarso.
Xidhiidh fiican baa naga dhexeeya dadka noocaasa. Marka dad si fiican aan iskugu xidhannahay, xogtooda iyo saacad walba halkay marayaan na siinaya weeyaan. Waa dadka inaan jebinno oon qabsanno ku kallifay weeye iyada gudaheeda quraac inaan saaka qabsanno waxa kallifay waa xogtu shacabku na siinaya weeyaan. Si fiican baan iskugu xidhannahay, shacab mataqaanaa gurmad iyo heel u baahan weeye. Waxaan ugu baaqayaa bulshadan bulsho fiican weeye, sidii hore ciidanka geesiyaasha Liyu Booliska u garab istaagtay inay sii laba jibaadhaan. Cadowgiina uu ku fikirhayo damaacigii hore uu dalku soo galay inuu weli fikirkiisa ka midho dhaliyo isagu ku fikirhayaa. Sidii aan u fashilinay ee bulshada mataqaanaa ee Soomaaliyeed ay u fashiliyeen Etoobiya, inay mataqaanaa sii laba jibaadhaan dhiiranaashihii iyo geesinimadii ay ku dhiiradeenna ciidanku waa u diyaar. Sidii iyo si ka badan ha u laba jibaadhaan damcii uu watay, laakiin cadowgu weli waa halkii damac, annaguna kii weeye, waana fashilinay. Annagu howlgalladanadu waa kuwo qorshaysan, kuwa mataqaanaa isdaraajiya oo fadhiya weeye. Howlgallada noocaasna waa kuwa lagu jebinayo weeyaan, iyaga ku beegsanayno bartilmaameedyadooda. Waxaana noo qorshaysan xuduudkana ay kusoo fikirtay iska daaye ilaa 70 kilomitir, 100 iyo abaaf kilomitir inaan ka fogeyna noo qorshaysan oo gudaha Soomaaliya inaan ka sifayno.
Daljira halyuuge difta iyo dabaylaha u dulqaata baanahay, dalka iyo dadkiisaba difaacaya baanahay, difaacaya baanahay.
Kama daalo orodkee duurkan jibaaxa, dooxiyo banaanada socod baan ku duuba, dar alle kulaylkiyo ma dareema dhaxantoo hurdana daaba hadalkee.
Daljira halyuuge difta iyo dabaylaha u dulqaata baanahay, dalka iyo dadkiisaba difaacaya baanahay, difaacaya baanahay.
Kama daalo orodkee duurkan jibaaxa, dooxiyo banaanada socod baan ku duuba, dar alle kulaylkiyo ma dareema dhaxantoo hurdana daaba hadalkee.
Dabadhilib shisheeyiyo dilaal lagu danaystiyo daandaansikii wadaa iyo cadowla daaro cidda soo damaaciya.
Dabajeexa qorigiyo dananaya aakaha gonjarka duryamayaan darsiyaada ku siiya.
Dabadhilib shisheeyiyo dilaal lagu danaystiyo daandaansikii wadaa iyo cadowla daaro cidda soo damaaciya.
Dabajeexa qorigiyo dananaya aakaha gonjarka duryamayaan darsiyaada ku siiya. Dulucdiyo ujeedada bal aan kula dardaarme, dowladnimo sinaalo, dimuquraadi xor ah iyo deganaan mas-uulo, dacnimo u dheer tahay, nabad lagu dekeeyo horumar loo.
Weeyaan.
Doc kaleeta waxay tahay dalkaygo, dalkaygo, dihinow dalkaygo, durdurada shidaalka, duurjoogta badan iyo dunyada iyo xoolaha,
dalaga iyo beeraha, danabyada liyooge
Doc kaleeta waxay tahay dalkaygo, dalkaygo, dihinow dalkaygo, durdurada shidaalka, duurjoogta badan iyo dunyada iyo xoolaha,
dalaga iyo beeraha, danabyada liyooge
Doc kaleeta waxay tahay dalkaygo, dalkaygo, dihinow dalkaygo, durdurada shidaalka, duurjoogta badan iyo dunyada iyo xoolaha,
dalaga iyo beeraha, danabyada liyooge baanahay.
Daafacayo